أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fi tamatuci. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi tamatuci, tamatuca raaxaysiga dhexdiisana ku yimid. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabulxaj, axaadiidtii rasuulka laga wariyey sala allahu calayhi wasalama oo xajka ku tacalluqday. Labadii baab oo casharkeennii hore u dambaysay wuxuu uga soo hadlay laba qaybood oo ka mida qaabka xajka loo guto, alifraad waalqiraan. Labadaasuu labadii baaboo hore uga soo hadlay, haddana waa qaybkii saddexaad oo tamatuca ahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abuu Muusa, imaamka Abuu Muusa la yidhaha, kunyadiisa Muxamed ah ibnu lmuhanna. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Idriis can Leyth can Daawuus can Ibni Cabbaasin qaal, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: tamataca, waxaa tamatucay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam xajkii, wa Abuu Bakrin, Sayid Bakarna waa tamatucay, wa Cumaru, Sayid Cumarna waa tamatucay, wa Cuhmaanu, Sayid Cuhmaanna waa tamatucay. Wa awalu man, qofkan ugu horeeya kaasoo nahaa nahiyey canhu tamatuca xaggiisu Mucaawiyatu weeye buu yidhi. Waa Mucaawiye ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Marka tamatucu maadaama nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadii ficilkoodii ou yahay, macnuhu waxa weeye qaabka xajka loo guto inuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Caliyin wa Cuhmaana wa Jaabirin wa Sacd wa Asmaa ibnati Abi Bakrin ah iyo wabni Cumara. Saxaabadaasoo dhan oo rag iyo dumar isugu jira ayaa iyaguna waxay warinayaan xadiidkii Ibnu Cabbaas oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan oo Imaamu Axmed asagana bixinaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ikhtaara, waa doorteen buu yidhi, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim kayrkoodba, waxay doorteen atamatuca, tamatuca raaxaysiga, bilcumrati, cumrada lagu raaxaysto. Qofku inta maaragtay cumradii guto ashhurulxajkii inuu sugo xajka ee markaas uu ka xirto xajkii Maka dhexdeeda, kaas maaragtay tamatuca la yidhaha. Markaasna waxaa lagu yeelanayaa hadyi inuu bixiyo oo inuu maaragtay neef gowraca. Marka tamatucaas ayay doorteen buu yidhi saxaabada sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam qaarkood iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii qaarkoodba. Tamatucu muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: watamatucu, tamatuca la sheegayaa in markii baabulxaj la joogo, an yadkhula arajulu, ninku waa inuu gudagalo bicumratin cumro, fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa dhexdoodana inuu cumro galo weeye, Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore oo Dilxija, ashhurulxaj. Uma markaas uu maaragtay cumrada guto kadib, yuqiimu, waa nagaanayaa qofkaas muctamirka oo cumraystay, xataa intii yaxuja uu ka xajiyo, oo xajkii laftiisa wuxuu ka xarmanayaa Maka. Kaasaa fa huwa mutamaticun uu yidhi. Fa huwa qofkaasi mutamaticun waa mid raaxaystay, wuxuu ka raaxaystay dhibkii ka soo gaari lahay hadduu miiqaadka u laabto, ama wuxuu ka raaxaystay.
Maxduuraadka ixraamka. Wa calayhi, mutamatica dushiisana waxaa aha damun baa ah dhiig, maa shay baa ah shaygaasoo istaysara fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Wixii hadyahoo fududaada ayaa la rabaa inuu bixiyo. Fain lam yajid, hadduusan hadyi helaynin, saama wuxuu soomayaa alaaata ayaamin, 3 maalmood ayuu filxaji, xajka dhexdiisa ku soomayaa. Wa sabcatan, toddobana wuxuu soomayaa idaa rajaca, marka u laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa marka uu laabto iyo waddankiisa iyo saddexda kalena soomayaa. Wa sabcatan idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi, lilmutamatici, qofka tamatucay, idaa saama, hadduu soomayo, alaaata ayaamin, 3 maalmood, filxaji, xajka dhexdiisana uu ku soomayo, waxaa la sunneeyaa an yasuuma, inuu soomo saddexdaas, filcashri, 10-ka ugu horreeya bisha dhexdeeda inuu saddexda maalmood ka soomo. Wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa, aakhiruhaa, 10-kaas maalmood aakhirkeedu wuxuu noqonayaa, marba haddii soom la gaaray, yowma Carafa, maalinta Carafa. Maxaa yeele maalinta Carafa waxaa ka dambaysa ciiddii, ciidna lama soomi karo. Fain lam yasum, hadduusan soomin saddexdii maalmood, filcashri, 10-ka dhexdooda, saama wuxuu soomayaa ayaama tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa, fii qowli bacdi ahlilcilmi. Layskuma raacsana masaladaas dambe. Fii qowli bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood hadalkiisa dhexdiisa, ahlucilmigaasoo min asxaabihi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama. Minhum, waxaana ka mida saxaabadaas Ibnu Cumar wa Caaisha. Wa bihi, xukumkaasuna, yaquulu Maalikun, imaam Maalik ku qowlaya, iyo washaaficiyi wa Axmed iyo wa Isxaaq. Fuqahadaasina waddadaas Ibnu Cumar ayay raaceen. Wa qaala bacduhum, ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yasuumu, soomi maayo, ayaama tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa. Wa huwa xukumkaasina qowlu ahlilkuufa, ahlu Kuufa hadalkoodii weeye, Xanafiyada ayuu ula jeedaa. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, xadiidkaas ayay qabsadeen, xadiidu Nabisha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa ahlulxadiidi, ahlu xadiidku, yakhtaaruuna, waxay dooranayaan, atamatuca, raaxaysiga, bilcumrati, cumrada lagu raaxaysto, filxaji, xajka dhexdiisa, oo waa wej ka mida wujuuhda lagu guto xajka tamatucu. Waa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici oo hadalkiisii weeye, wa Axmed iyo wa Isxaaq. Waa qowlkii qadiimka ahaa, laakiin qowlka jadiidka ifraadka ayuu Imaamu Shaafici doortay saddexdooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu can Malik bni Anas can Ibni Shihaab can Muxamed bni Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfal annahu Cabdullaahi bnu Alxaaris samica, wuxuu maqlay, Sacada bna Abi Waqaas, Sacad binu Abi Waqaas, iyo Wadaxaak ibna Qays, walxaal humaa labadooduna yadkuraani, ay xusayaan, waa laba saxaabi, atamatuca, tamatuca, bilcumrati, cumrada la tamatuco, ila alxaji, inta xajka laga gaarayo. Faqaala Daxaak ibnu Qaysa wuxuu yidhi: laa yasnacu, ma samaynayo, daalika, tamatucaasi, ilaa man, qof maahane, qofkaasoo jahila, ka jaahil ah, amrallaahi tacaala, Ilaahay amarkiisii, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Faqaala Sacdun, markaasuu Sacd wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa xumaaday, huwa shay maa min jihati shay buu u xumaaday. Oo bi'sada faacilkeedii waxaan ka dhignay damiir mustatir ah oo tamyiiskaanu fasiraya, maadana tamyiisaan ka dhignay, faacilna waa laga dhigi karaa oo la yidhaahdo: bi'sa, waxaa baas lahaaday, maakii qulta, aad tidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisow. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil, labadu way bannaan yihiin, inkastoo maaragtay tamyiisku sii xoog badan yahay. Faqaala Daxaaku, markaasuu Daxaak ibnu Qays wuxuu yidhi: fa ina Cumara, Sayid Cumar, Ibn Alkhadaab ah radia allaahu canhu yaa qad nahaa nahiyey can dalika tamatuca, tamatuca ayuu nahiyey. Sababta waxa weeyey leeyihiin liannahu ra'a alifraada afdala minha, wuxuu u arkay ifraadku inuu ka fadli badan yahay tamatuca. Tamatuca iyo qiraanka dhiigaa lagu kabaa, laakiin ifraadku dhiig ma laha, waa ka kaamilsan yahay. Saasuu u nahyinayay. Nahyigiisu marka nahyu taxriim maaha, nahyu tansiihu noqonaa. Faqaala Sacdun, markaasuu Sacad wuxuu yidhi: qad sanacahaa, mutcada waxaa sanceeyey oo sameeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wa sanacnaaha, annaguna waan sancaynay, macahu, nabiga micigiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, weli tamatuciyaan ku jirnaa: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd akhbaranii Yacquub bnu Ibraahim bni Sacad qaala xadaanaa abi, oo ah Ibraahim ibnu Sacadka, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab ana Saalim ibna Cabdillaah ibni Cumar radia allaahu canhuma xadaa, wuxuu u sheekeeyey Saalim hu Ibnu Shihaab, wuxuu ugu sheekeeyey annahu Saalim samica, wuxuu maqlay rajulan nin, ninkaasoo min ahli Shaami, Shaam ehelkeeda ka mida oo reer Shaama, walxaal huwa ninkuna yas'alu oo weydiinayo Cabdallaahi ibna Cumar ayuu wuxuu su'aalayaa cani tamatuci, raaxaysiga, bilcumrati lagu tamatuco, ilalxaji inta laga gaarayo. Faqaala Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: hiya, mutcadu oo noocaasii, xalaalun wey, waa xalaal. Faqaala Shaamiyu, ninkii reer Shaam ahay oo su-aasha weydiinayaa wuxuu yidhi: inna abaaka, adiga Ibnu Cumara aabbaha waa Sayid Cumare, qad xaqiiqanimow nahaa nahiyey canhaa, mudcada xaggeeda. Faqaala Cabdulaahi ibnu Cumar, markaasuu Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran, in kaana hadduu yahay abii aabbahay nahaa mid nahiyey canhaa mudcadii, oo wasanacahaa mudcadiina uu sanceeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiina uu sanceeyey oo uu sameeyey, a amru abii, aabbahay amarkiisa miya yutabacu la raacaya, am amase amru rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa amarkiisii sala allahu calayhi wasalam? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: bal amru rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa amarkiisa sala allahu calayhi wasalam yaa yutabacu la raacaya. Faqaala, markaasuu yidhi Ibnu Cumar: laqad xaqiiqanimow sanacahaa, mudcada sanciya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Hada kani, qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, wahada kani xadiidun weeye, xadiidkaas xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi talbiyati. Hada midkani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi talbiyati, labaygsigii dhexdiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar ana talbiyata nabiyi, nabiga talbiyadiisii sala allahu calayhi wasalam, kaanad waxay ahayd: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Intaasay ahayd. Labayka ku ajiibay, allaahumma ya Allah, labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaa laka adiga kuuma sugna. Labayka ku ajiibay, ina alxamda xamdiga iyo wanicmata nicmaduba laka aday kuu sugnaadeen, waalmulka lahaanshuhuna adou kuu sugnaaday, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaana laka adiga kuuma sugna. Taasaa waxay ahayd buu yidhi talbiyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiisu, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Ibni Mascuud wa Jaabir wa Caaisha wa Bni Cabbaas wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Alleythu can Naaficin can Ibni Cumara annahu Cabdullaahi ibni Cumar ahalla.
Ay araada, wuxuu doonay alihlaala, labaygsigii oo talbiyadii kor oo u qaado ayuu doonay. Fandalaqa, waa tegay, yuhillu, xaaluu labaygsanayo. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, ihlaalkani waa talbiyadii rafcu sawdka ahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: labayk allaahumma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, allaahuma ya Allah, ilaahayow, labayka, ku ajiibay, laa shariika, mid kula wadaagaa ilaahnimada, laka, adiga kuuma sugnaa. Labayka, ku ajiibay, ina alxamda, xamdiya, wanicmata, nicmo, laka, adiga ku sugnaata, walmulkana adigu ku sugnaata, laa shariika, mid kula wadaaga ilaahnimada, laka, adiga kuuma sugna. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Saalim ibnu Cabdillaah, may, cafwan, waa Naafic, Naafic ninkii xadiidka ka soo qaaday Ibnu Cumar. Qaala, wuxuu yidhi Naafic mowla bni Cumar: wa kaana, wuxuu ahay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa yaquulu mid yidhaahdaa: haadihi, alfaadan haddaan soo sheegnay, talbiyatu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa talbiyadiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Naafic: wa kaana, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, yasiidu, mid siyaadiya, min cindihi, agtiisuu ka siyaadinayay, fii aathaari talbiyati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam talbiyadiisii gadaasheeda ayuu wuxuu siyaadinayay Ibnu Cumar: labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, labayka waalraqbaau ilayka waalcamal. Intaasna Cabdullaahi ibnu Cumara ku kordhiyey. Labayka labayka, ku ajiibay, wasacdayka, ku ajiibay, oo labaykadeeda ay ku macno tahay ama liibaan, waalkhayru, khayrku, fii yadayka buu ahaaday, oo adaa lagu soo aadayaa wixii khayr ah. Labayka, ku ajiibay, waalraqbaa'u, dalabkuna waa wax weydiisigee, ilayka, adiga intii ka oo ahaadayo, adiga uunbaa khayrka heli kara oo lagu weydiisanayaa. Walcamalu, camalkuna, laka, aduu kuu sugnaaday, liwajhika wa ridaaka. Ama alcamalu, camalku, bika ayuu ahaaday, bika oo macnaheedu markaas uu yahay biamrika wa tawfiiqika. Ama waxaad tidhaahdaa walcamalu, camalku, ilayka, adigoo xaggaaguu soo ahaaday, aqbalka iyo aqbal la'aanta. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Waalcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidkaas korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, ahlucilmigaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wakayrihim, iyaga qayrkood. Wa huwa, xukumkaasina, qowlu Sufyaan washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: wain zaada, hadduu badiyo, fi talbiyati, talbiyada dhexdeeda uu ku badiyo, shay-an, shay buu ku siyaadiyey, shaygaasoo min tacdiimillaahi, Ilaahay la weynayntiisa ah, falaa ba'sa, dhib kuma sugna siyaadadaas, in shaa Allah. Wa axabu ilaya, waxaase xaggayga loo jacayl badan yahay, an yaqtasira, inuu qofku ku gaabsado, calaa talbiyati Rasuuliillah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam talbiyadiisa. Qaala Shaafici, Imaam Shaafici uu yidhi: wainamaa qulnaa, waxaan nidhi, laa ba'sa biziyaadati tacdiimi illaahi fiiha fi talbiya, waa limaa jaa, waxaa yimid, can Ibni Cumara ka yimid, wa huwa Ibni Cumarna xaafida, wuxuu xifdiyey atalbiyata, talbiyadii, can Rasuulillaahi ka soo xifdiyey sala allahu calayhi wasalam. Uma zaada, markaas kadib oo Ibnu Cumar wuxuu ku siyaadiyey, fii talbiyati, labaysigiisii, min qibalihi, jihadiisa ayuu ka dejiyey oo ka siyaadiyey. Wuxuu ku siyaadiyey sidaan: labayka waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Maadaama Ibnu Cumarkii raawi lxadiid ahaa oo talbiyada nabiga soo wariyey sala allahu calayh wasalam intaas uu ku daray darteed ayaan u imi buu yidhi. Wain zaada fi talbiyati shay-an min tacdiim illaahi falaa ba'sa in sha Allah.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli talbiyati wannaxri. Haadaa midkaani baabu maladii kii wey baabkiisa wey jaa'a ku yimid fii fadli talbiyati, labaygsigii fadligiisa, iyo wanaxri, wa fii fadli naxri, hadyiga gowriciisa, dhundhowga waxaa la yidhaahdo, fadliga ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Maxamed bnu Raafic, xadaanaa bnu Abi Fudayk xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana bnu Abi Fudayk can Idaxaaq bni Cuthmaan can Muxamed bni Lmunkadir can Cabdiraxmaan bni Yarbuuc can Abi Bakrin Asidiiq ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey ayulxaji, xajka keebaa afdalu fadli badan? Acmaasha xajka arkaantiisiiyo markii lala yimaado keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: alcaju wathaju. Waxaa u fadli badan alcaju, talbiyada kor u qaadisteeda, kor in loo yidhahdo talbiyada, waalcaju iyo dhowndhowgii. Cajiga waxaa la yidhaahdaa saylaanu damki, dhiigga daadintiisa, laakiin gowricii weeye macnaha loo jeedaayo oo naxriga ahaa oo tarjamada uu sameeyey. Marka alcaju, talbiyada kor u qaadisteeda, iyo wathaju, dhiigga shubidiisa, haddii luqa ahaan asal meeshuu ka soo jeeday la aado, haddii kalena naxrigii tarjamada ahay weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Ismaaciil ibnu Cayaash can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, muslim ma jirou yidhi, kaasoo yulabbii talbiyeysanaya, ilaa haddii uu maaragtay talbiyeysto, labbaa waxaa ajiibaya man duuldulkaasoo can yamiinihi midigtiisa ow can shimaalihi ama bidixdiisa, mankaasoo min xajarin dhagax ah, ow shajarin geed ah, ow madarin dhoob ah, xataa tanqadica, ilaa ay ka go'do, alardu ardadu, min haahunaa halkan oo qorax ka soo baxa, wahaahunaa iyo halkan oo qorax u dhaca, ilaa ay intahooto ardadu, maaragtay mashriq iyo maqrib midkood ay u intahooto, waxaa soconaya talbiyadaas oo ilaa ardadu ay ka dhammaato talbiyadaasaa soconaysa weyn, oo cid alle ciddii maqasho makhluuq ah yaa la beegsanaysa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani wa Cabdiraxmaan bnu Laswad Abu Camrin ah Albasri qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadaanaa Cabiidatu bnu Xumayd can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwa xadiidi Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaash xadiidkiisii oo kale ayuu warinayaa Cabiidata bnu Xumayd, oo Cumaarata bnu Ghaziya hore waxaa uga soo wariyay Ismaaciil ibnu Cayaash, haddana waxaa ka warinaya Cabiidatu bnu Xumayd. Marka wuxuu Cabiiduhu warinayaa naxwi xadiidi Ismaaciil ibni Cayaash oo asna uu ka wariyay Cumaarata bnu Ghaziya. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafilbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiiani laba xadiid, labadaas xadiid marwiyaani laba laga wariyay ah, can Ibni Cumara wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Bakar, Abubakar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun haddana qariib ah buu yidhi. Laa nacrifuhu, mana garanan xadiidkaas, ilaa min xadiidi bni Abi Fudayk can Idaxaaq bni Cuthmaan maahane. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Muxamed ibnu Lmunkadirna lam yasmac, kama maqal xadiidka, min Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: waqad rawaa Muxamed ibnu Lmunkadir, wuxuu ka weriyey Moxamed ibn Lmunkadir can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi hayra hada, midkan hayrka, alxadiidi ee xadiidka. Wa rawaa Abu Nucaymna wuxuu wariyey addaxaan ee shiididda badnaa Diraar ibnu Suradata ahaa yaa haada midkan wariya alxadiid, xadiidka can ibni Abi Fudayg uu ka wariyay, can Idaxaaq can Cuthmaan can Muxamed ibni Lmunkadir can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi can Abi Bakrin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay wa akhdaa wuu ku gafay fiihi sanadkaa dhexdiisa, Diraara ku gafay waasidatu Saciid bayna Muxamed ibni Lmunkadir wa Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc, labadaas dhexdooda uu ninkaas raawigaa geliyey la yidhaahdo Saciid ibnu Muxamed ibn Lmunkadir, khata halkaas wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Axmed ibn Alxasan yaquulu, xaaluu leeyahay Axmed ibn Alxasan, qaala Axmed bnu Xambal, Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahda fii hada midkan dhexdiisa alxadiidi, xadiidka markuu warinayo, can Maxamed ibn Lmunkadir can ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi, faqad xaqiiqanimo akhda'a gafay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasamictu waxaan maqlay Muxamedan, Muxamed binu Ismaaciil, yaquulu xaaluu leeyahay, waa Imaamu Lbukhaariye, dakartu waxaan u xusay buu yidhi lahu Imaamu Lbukhaari xadiida Diraar ibni Surad can ibni Abi Fudayk. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay Maxamed binu Ismaaciil, Imaamu Bukhaari ayaan xadiidkan u xusay sanadkan ku yimid. Faqaala markaasuu yihi: huwa khada'un, waa sanad gef ah. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: qad rawaahu waxaa wariyey hayruhu, isaga kayrkii yaa ka wariyey, can ibni Abi Fudayk, Ibnu Abi Fudayk ninka la yidhaahdo waxaa ka wariyey buu yidhi. Waa yahay qadra horay waxaa ugu soo wariyey Ibnu Abi Fudayga Diraar ibnu Surad, waa ninkaas. Wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: qad rawaahu xadiidka waxaa wariyey hayruhu, hayru Diraar ibni Surad yaa can ibni Abi Fudayk ka soo wariyey aydan noqoshay midla riwaayatihi, Diraarka riwaayadiisii oo kale, saasaan ku idhi buu yidhi Imaamu Albukhaari. Faqaala markaasuu Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: laa shay-a, shayna maahan buu yidhi sanadkaas. Inamaa rawowhu xadiidka waxay ka wariyeen can ibni Abi Fudayk, walam yadkuruu fiihi, kumaana aysnaan Xuseen sanadkaa dhexdiisa, can Saciid ibni Cabdiraxmaan. Saciid ibni Cabdiraxmaan waa sidadaas ah yaa Diraar ibnu Suradka lagu haystaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Bukhaari baan arkay yudacifu xaal uu daciifinayo Diraar ibni Surad, raawigaas isagoo daciifinayana waan arkay buu yidhi. Waayahay, cajigii iyo thajigii xadiidkii hore ku jiray oon soo marnay ayuu rabaa Imaamu Tirmidi inuu fasiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcaju cajigu rafcu sawti, codka kor loo qaadistiisa weeye, bitalbiyati, labaygsigiina kor loo qaado codkiisa. Wathajuna huwa isagu naxrulbudni, geela hadyiga gowriciisii weeye, waa jamcu badanati. Tafsiirkaasna waxaa iska leh musanifka Imaamu Tirmidi, cajigu inuu yahay talbiyada koruqaadisteeda, thajiguna yahay dhundhowga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii rafci sawti bitalbiya. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii rafci sawti, codka la kor loo qaadistiisana ku yimid, bitalbiyatina labeygsigii kor loo qaado. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdillaahi bni Abi Bakr wahuwa bnu Muxamed bni Camr bni Xasmin can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam can Khallaad bni Saa'ib bni Khallaad can abiihi qaala wuxuu yidhi Khallaadku: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid Jibriilu, fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray, an aamura, inaan faro, asxaabii, asxaabtayda, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, codyaashooda, bilihlaali, Ihlaalka ay ugu kor ugu qaadaan, ow amase bitalbiyati, waa shakuraawi, ihlaal iyo talbiyana waa isku macni. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa asal ahaan, waalxadiidu yadullu cala istixbaabi rafci sawti bitalbiya, labayk allaahumada in kor loo aqrinayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, xadiid yaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo, can Zayd bni Khaalid wa Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Khallaad can abihi uu ka wariyay xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna wuxuu wariyey, hada midkan alxadiida, xadiidkan Khallaad ibni Saa'ib uu ka wariyey can Zayd ibni Khaalid can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, walaa yasixu, mana asaxaya buu yidhi. Oo Khallaadku aabbiyu sanadkii ka soo wariyey haddaan soo marnay ee saxiixa ahay. Marka sanadka uu ka warinayo Zayd ibnu Khaalid saxiix maahan uu leeyahay. Wasaxiixu, kan saxiixa ahi, huwa isagu sanadku can Khallaad ibni Saa'ib can abiihi wey, can Zayd ibni Khaalid maaha. Wahwa isaguna raawigu Khallaad ibnu Saa'ib ibni Khallaad ibni Suwayd weeye Alansaari, can abiihi uuna ka warinaya xadiidka aabbihi xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi liqtisaali cinda alixraami. Qofku markuu camalka xarmanayo inuu qubaysto inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fil iqtisaali, qubaysigiina ku yimid, cinda alixraami, xarmashada agteedana la qubaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad, xadaana Cabdullaahi bnu Yacquub Almadani can ibni Abi Zinaad can abiihi can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit can abiihi annahu Zayd bnu Thaabit ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, tajarada, xaaluu isdhartiray, liihlaalihi, xarmashadiisuuna dharkii iskaga dhigay, liihlaalihi liixraamihi, dharkii godaysnaa ayuu nabigu iska bixiyey sala allahu calayhi wasalam, labadii go'na waa qaatay weeye. Waqtasala, waana qubaystay. Wahada maxalu tarjama. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad istaxaba, way jeclaysteen, qowmun qowm, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, aliqtisaala bay jeclaysteen, qubaysi, cinda alixraami, xarmashada agteeda la qubaysto. Wa bihi, qubayskaas xukumka ahowna, yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii mawaaqiiti alixraami liahli alaafaaq. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii mawaaqiiti alixraami, xarmashada miiqaadyaasheedana ku yimid, waa meesha laga soo xarmarayay, miiqaadadaasoo liahlil aafaaqi, jooyinka ehelkooda u sugan, oo jiho walbaba miiqaad ay leedahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuub can Naafic can ibni Cumar ana rajula, ninbaa, qaala wuxuu yidhi: min ayna, xaggee baan, nuhillu, ka soo xarmanaynaa, yaa rasuula Allah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yuhillu, waxay ka xarmanayaan, ahlulmadiinati, reer Madiina, min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaah oo ka sokayso dhinaca Maka ka soo xigtaa. Wa ahlu Shaami, ahlu Shaamkuna, yuhilluuna, waxay ka soo xarmanayaan, min Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo oo maaragtay aan u dheerayn Maka waayahay. Wa ahlu Najdin, ahlu Najdina, min Qaran ayay kasoo maaragtay yay ka soo xarmanayaan, yuhiluuna min Qaran, Qarnulmanaasilna waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin fuqahadu, waxay leeyihiin ahlu xadiidkaahi, wa ahlulyamani, Yaman ehelkeeduna, min Yalamlam, Yuxrimuuna ama yuhilluuna waxay ka soo xarmanayaan min Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidaas marwiyatun mid laga warinayo can Ibni Cabaas wa Jaabir bni Cabdillaah wa Cabdillaahi bni Camar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasan kaasoo saxiixun haddana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu camalkuna calaa hada, xadiidkan korkiisa waa hada cinda ahli lcilmi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb xadaana Wakiicun can Sufyaan can Yaziid bni Abi Ziyaad can Muxamed bni Cali can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam waqata, wuxuu u xadeeyey liahlilmashriqi, qorax ka soo baxay eelkeeda, alcaqiiq buu u calaameeyey. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Muxamed ibnu Calina huwa isagu Abu Jacfar ninka lagu loogu kunyoodo wey, waa Muxamed ibnu Cali ibn Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fima laa yajuusu lilmuxrimi lubsuhu. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii maa kii dhexdiisana ku yimid laa yajuusu uusan bannaanayn lubsuhu inuu ku labisto aysan ugu bannaanayn lilmuxrimi qofka xarman, taasuu uu baab yahay. Muxaramaatulixraamkii uu halkan ka gudagelaya, wuxuu u soo hormariyey shayga makhiidka iyo waxyaabaha lamidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu xadaana Leytu can Naaficin can Ibni Cumara annahu qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay rajulu nin, faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maadaa maa maxay buu daakii yahay ta'murunaa aadna faraysid an nalbasa inaan ku labisanno oo min athiyaabi dharka xaggiisa ah filxurumi filixraami, xarmashada dhexdeeda inaan ku labisanno. Xurumkaas waa ixraam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, waxay weydiiyeen dharka ay xiranayaan, markaasuu wuxuu ugu jawaabay dharkay iska ilaalinayaan. Faqaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasuu, ha ku labisanina alqamiisa, qamiisyada ha ku labisanina. Qumus miyaad haysataan oo jamaca? Qamiis mufradkii uu ii dhigayaa. Laa talbasuu, ha ku labisanina alqumusa, qamiisyada waa shulugii, wala saraawiilaad, surwaaladana ha ku labisanina, walal baraanisa, birnaa bulihiina ha ku maaragtay ha ku labisanina. Baraanisku waa koofi, koofi funaanada lafteeda ku taalla oo maaragtay funaanada ku tolan yaa birnaaboliska la yidhaahdaa. Walal camaa'ima, cimaamadahana ha ku soo labisanina, walal khifaafa, khufyaashan ayaan lagu soo labisan, ilaa an yakuuna qofku, ilaa an yakuuna uu ahado maahan axadun axad laysad midaysan u ahayn lahu isagii naclaani laba kabood, qofkaan kaba haysan maahan oo fa yalbasu markaas wuxuu ku labisanayaa qofkaasi alkhufayni, labadii khuf, maa asfala waxa ka hooseeya min alkacbayni, oo labadan qob uu ka hoos marinaya. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa talbasuu, ha ku labisanina shay-an shay, shaygaasoo min athiyaabi dharka ka mid ah, shaygaasoo masahu ou taabtay azacfaraanu, zacfaraanka iyo walal warsu, warasku midkuu taabtay midna maaragtay ha qaadanin, laguna keeni maayo. Waayahay, mase uu taabtay azacfaraanu, zacfaraanku waa wixii udug la weeye, walal warsuna uu midkuu taabtay waa nabaad jaalle ah oo udug badan leh oo maaragtay ay dharka mariyaan dadka dharka sameeyaa. Walaa tantaqib, yaysan shareeran oo indhaha aysan shareerin almar'atu haweenaydii alxaraamu ee muxrimada ahayd, haweenayda muxrimadaana wejigeeda iyo yaysan asturin Oo aysan indhashareertii qaadan. Walaa tantaqib, yaysan shareeran, almar'atu haweeneydii alxaraamu ay almuxrima ee xarmaneed. Halkaas waxaa laga qaadanayaa macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay dharkaad godaysan yaan ragga loo ogolayn, dumarka waa loo ogolyahay dharka godaysan, waxaana iyagana loo ogolayn wejiga inay daboolaan, looma ogola. Walaa talbas, yaysan ku labisan haweenaydu alqufaazayni. Walaa tantaqib, saas miya? Tantaqib mase tantaqibu? Laa tantaqib, yaysan ku labisin, yaysan maaragta shareeran. Walaa talbas, yaysan ku labisan ayaa macnuhu noqonayaa. Alqufaazayni, labada gacmogashi, gacmogashiga baalka la yidhaahdo oo qufaasaynkana looma ogola. Shay-un talbasuhu nisaa'u lcarabi fii aydiihinna yuqadi alasaabica waalkafa wasaacida min albardi. Qabowga yaa gacmaha laga gashadaa, marka qufaaskaas baalkaa la yidhahdo gacmogashigaana yaysan gashanin weyn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waalcamalu camalkuna cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, calayhi xadiidka korkiisu ahaaday, inaan loo oggolayn wax udug taabtay, inaan la oggolayn maaragtay dharka godaysan sida surweellada iyo barnaabulaha iyo qamiiska iyo cimaamadaha iyo khufka iyo kuwaasoo dhan. Haweenayda inaan iyadana loo oggolayn labada maaragtay gacmood waxa ay ku daboolaan ee qufaasaynka la yidhaahdo. Camalku marka ahlu cilmiga agtooda waa xadiidkaas, waxaasoo dhan waa la iska ilaalinayaa rag iyo dumarba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.